Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahan COVID-19 oo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imanaya. Sida aad daawadayaal la socoteenba, maalmihii lasoo dhaafay barnaamijyada telefishinka oo dhan waxaanu u weecinay intooda badan ee jadwaladeena inaanu ku eegno COVID-19 saameyntiisa iyo macluumaadka la xiriira Soomaaliya iyo adduunka oo dhan, iyo sida wacyigelin bulshada loogu heli karo. Barnaamijkeenana galabta waxyaabahaanu idinku hayna waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo ah meesha sida ugu weyn uu saameeyey coronavirus ayaanu warbixinadii ugu dambeeyey eegi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qeybka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay fasaxday oo ay ku dhawaaqday goor dhoweed in la fasaxay dugsiyada Qur-aan Kariimka iyo macaahidda la midka ah, iyadoo salaada masaajidada lagu tukadana ay war ka soo saartay wasaaraddu. Waxaa kaloo barnaamijkan idinku haynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay saameynta shaqo iyo shaqaale ee ka dhalatay COVID-19 oo dunida iminka si weyn uu ula tacaalayo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu amir ka soo saaray goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aanu ku eegi doonaa qeyb gaar ah sida diinta Islaamka marka la eego isu imaatinada bulshada oo dowlado badanna ay mamnuuceen oo masaajidada xataa in laisugu yimaado ay ka mid tahay diinta Islaamku ay u aragto, iyo sidoo kale sida ay tahay in bulshada muslimiinta ay uga digtoonaadaan cudurkan, iyadoo dhinaca diinta Islaamkana la eegayo ayaa qeybaha dambe ee barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahan COVID-19. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijkeena Sahan COVID-19. Barnaamijka sidaan hordhac idinku sheegayba coronavirus iyo saameyntiisa ayaanu ku eegi doonaa iyo wararka cudurkaasi la xiriira adduunka oo dhan. Warbixinadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kiisaska ay iminka kor u dhaafeen 700,000 oo kiis, iyadoo sidoo kalena dhimashada la sheegaya in 34,000 ay gaarayso. Dadka kasoo bogsada cudurka 150,000 oo qof ayaa la sheegay, sida wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus ay sheegayaan. Adduunka ayuu si weyn cudurkan u saameeyey. Cudurkan waxa uu kasoo bilowday dalka Shiinaha, balse wadankii uu kasoo bilaabmo waxaa iminka kaalinta hore uga jira oo saameynta kaga badan dadka cudurka iminka laga helay dalka Maraykanka. Waryaha halkaa inooga soo warama waa magaalada Minneapolis, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inooga waramaya warbixinadii ugu dambeeyey iyo sida ay tahay xaaladda Maraykanka iyo saameynta coronavirus.
Mahadsanid. Waa salaamaya dhegeystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan dalka Maraykanka waxa uu dhaafay dalka China iyo weliba dalka Italy cudurkan coronaviruska. Maantay tirada guud ee cudurkan uu haleelay, xogta ugu dambeysay oo ay waaxda caafimaadka soo bandhigeen, waxa ay sheegeen inuu ku dhow yahay 140,000, halka dhimashaduna ay kusii dhowdahay 2,400 oo qof. Waxaana gobollada ugu badan ee cudurkan uu haleelay, dadka badan ka haleelay, waxaa ka mid ah gobolka New York, waxaana 60,000 oo qof ayuuna ka haleelay ku dhowaad, halka 1,000 qofna ay ku dhimatay. Trump ayaa, madaxweyne Trump ayaa wuxuu soo saaray, wuxuu kordhiyey, aan idhaahdee, sharcigii ahaa in maxaan ku dhahaa laisu jirsado masaafo ama maxaan ku dhahaa distance laisu jirsado, taasoo uu dhaqan geliyey. Uu maanta sheegay in ilaa iyo 30-ka bisha uu sharcigan shaqayn doono. Dhinaca kale, waxaa la isdhihi karaa afartii wiiga ugu dambeeyey waxa uu laba jibaarmay cudurkan coronaviruska dalka Maraykanka. Gobollada qaar ayaa waxa ay hakadgeliyeen doorashooyinkii ka socday, iyagoo oo dib u dhigay. Dhanka kalena, gobolka Minnesota oo hadda aan ka soo hadlayo, waxa uu haleelay cudurkanu 503 qof wararkii ugu dambeeyey, halka dhimashaduna ay caawa gaartay sagaal qof. Sagaalka qof caawa dhimatay, afar ka mid ah waxay dhimatay saacadihii ugu dambeeyey ama maanta maan idhaahdee, afarta kale dib bay kaga soo siyaaday. Guud ahaan dalka Maraykanka ayaa waxaa laga dareemayaa saameynta uu ku yeeshay cudurkan coronaviruska ama COVID-19 loo yaqaano, waxaana gebi ahaanba hakad galay isu socodka.
Dhammaan arrimihii ka socday gobollada dalka Maraykanka. Gobollada qaar, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu hadda ka hor sheegay in gobolka hadda New York oo kale in la go'doomiyo, taasoo guddoomiyaha gobolku uu ka dhiidhiyey, islamarkaasna uu sheegay in gobolka aan la karantiili karin, taasoo maanta uu madaxweynihii isla go'aankaas uu ka laabtay madaxweyne Trump. Waxaana inta badan gobollada uu haleelo cudurkan ka socda wacyigelin aad iyo aad u ballaaran, kuwaas oo dadka looga digayo in ay gacmaha ka ilaashadaan afka iyo wejiga intaba meelaha ay ku taataabanayaan. Waxaana dhammaan laga wacyigeliyey dadka dalka Maraykanka in cudurkan uu faafo, ay qof kastana uu ka qayb qaato sidii loo xadadi lahaa cudurkan. Waxaana beri dhaqan gelaya iyadana oo la furayaa waxbarashadii gobolka Minnesota online-ka lagu qaadanayey, taasoo uu hadda ka hor guddoomiyaha gobolka Minnesota mudane Tim Walz uu ku dhawaaqay in ilmuhu ay guriga joogaan oo si cudurkan loo xadido, waxbarashadana looga dhigo mid online ah. Waxaa iyagana jira gobolka Minnesota in uu ka dhaqan galay bandow lagu soo rogay 27-kii bishan, waxaana bandowgaas uu saameeyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, oo Soomaalidii maadaama ay ahaayeen dad isu soo bariidiya oo iska warqaba, waxaa yaraada dhaqdhaqaaqii. Si kastaba ha ahaatee, cudurkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo ay la yaaban yihiin ama ay la daala dhacayaan sidii lagu xadadi lahaa cudurkan, iyagoo fulinaya amarka gobolka iyo waaxda caafimaadka gobolka Minnesota. Mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo inooga waramayay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka saameynta cudurka coronavirus uu Maraykanka ku yeeshay, halkaas oo ah iyadoo dalka Maraykanka uu yahay meesha sida ugu weyn cudurkan uu saameeyey dunida oo dhan marka loo eego. Isla sheekooyinkaasi ayaanu ku jirnaaye, caalamka oo dhan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca shaqooyinkaba ee COVID-19 saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfa, ayaa maanta shir jaraa-id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay saameynta ee dhinaca shaqada ah ee ka dhalan karta COVID-19 iyo cudurkan haddii uu kusii faafo Soomaaliya. Wuxuuna wasiirku fariin u diray shirkadaha iyo hay-adaha gaarka ah iyo sidoo kale hay-adaha dowladda oo uu ka hadlay arrimaha shaqaalaha iyo sida ay tahay in xuquuqda shaqaalaha loo ilaaliyo iyada oo aan layska indhatiri karin saameynta COVID-19. Wasiirka maro arrintaa ka hadlay waxuu yiri:
Maanta oo ay bishu tahay Maarso 30-keeda 2020-ka, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada saameynta dhaqaale bulsho iyo xiriirka shaqada ee caabuqa caalamka ku faafay COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, khaasatan xiriirka shaqada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay halkan kusoo bandhigaysaa saameynta dhaqaale bulsho ee caabuqa faafa COVID-19 ku yeesha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka shaqada. Anigoo tix raacaya tilmaamaha ay soo jeediyeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, iyagoo si hogaamin toosan leh dalka ugu hagay la tacaalidda caabuqa faafa ee COVID-19, iyo sidoo kale tilmaamaha toosan ee ku saabsan sida looga hortegayo caabuqa ee ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaan waxaan doonayaa inaan mar kale ku celiyo in caabuqa aada khatar u yahay, ayna tahay inay aada uga digtoonaadaan dhammaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha guud ahaan Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan anoo tix raacaya warqad ii ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada bishii Maarso 19-keedii 2020-kii, taas oo ahayd xakameyn shaqaalaha, in maanta oy bishu tahay 30 in warqaddii dib loo cusboonaysiiyey oo ilaa iyo Abriil 10-keeda 2020-ku ay dhaqan gelayso. Warqaddaa, sida aad la socotiin, waxay qosaysaa shaqaalaha aan laga maarmayn, sida shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka, shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka degdega iyo shaqaalahan xafiisyada lagama horaan u ahayn, kuwaas kuma jiraan. Shaqaalaha kale waxaanu ka codsanaynaa in ay kusii shaqeeyaan guryahooda.
Oo ay guryahooda joogaan. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad anoo uga digtoona uga digayna khatarta caabuqa COVID-19 ku leeyahay in ay raacaan tilmaamaha ay bixisay Wasaaradda Caafimaadka. Waxaa muhiim ah in dadku ay kala fogaadaan. Waxaa muhiim ah in gacmaha la dhaqdo. Waxaa muhiim ah in nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa muhiim ah in shirarka iyo kulamada aan muhiimka ahayn in laga digtoonaado. Waxaa mar labaad ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ku celinaysaa saameynta uu ku yeelanayo shaqada iyo loo shaqeeyaha COVID-19 in aan qodobadan lixda qodoba ay muhiim tahay inaan isxusuusino. Kow, shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii wadanayaan shaqadooda sidii ay tahay. Lambar 2, loo shaqeeyaasha gaar gaarka ah waxa ay ku dadaalayaan haynta shaqaalaha bil kasta mushaar ku qaata si loo dhiirogeliyo isku xirnaanta iyo walaaltinimada, islamarkaana waa inuusan keenin caabuqa burburinta xiriirka shaqada. Lambar 3, la macaamilka shaqaalaha ku-meelgaarka iyo dib u eegid ayaa lagu samayn karaa, iyadoo qaar ka mid ah loo sheegi karo in ay guryahooda joogaan. Lambar 4, haddii shaqo ka ceyrin ay noqoto laga maarmaan, shaqaalaha ka tirsan urur shaqaale iyo qaybaha ay qusayso waa inay isla eegaan qodobada xiriirka shaqada ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, loo shaqeeyaashu waa inuu siiyaa shaqaalaha tababaro si looga hortago caabuqa COVID-19, qalab ka difaacaya faafidda iyo daaweyn shaqaalaha caabuqa helo, taasoo qayb ka ah waajibka daryeelidda, islamarkaana waafaqsan tallaabooyinka badqabka caafimaad goobta shaqo, occupational safety health. Dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee ka soo laabanaya waddamada aadka u saameeyey caabuqa waa in ay u hoggaansamaan tilmaamaha ay dejisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, sida kartiil qasab ah in muddo 40 maalmood ah. Waxaan kaloo doonayaa inaan xasuusino oo muhiim ay tahay waxaan in ka hortaga COVID-19 ay tahay daryeel waajibaad oo saaran dhammaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo loo shaqeeyaha oo employerka ah in ay saaran tahay duty of care, oo ah waajibaad, daryeel waajibaad inuu saaran yahay. Waxaan soo gudaaninayaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sida hagidda iyo wacyigelinta wanaagsan leh ay ummadda ula wadaageen ka hortegidda caabuqa, taasoo wax badan ka taraysa haynta shaqaalaha iyo wadidda wax soo saarka shaqo. Haddii Ilaahay idmo, si wada jir ayaan cudurkan ugu guulaysanaynaa. Waxaana muhiima in shacabka Soomaaliyeed ee tilmaamaha ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka loo hoggaansamo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha inay si wada jira u shaqeeyaan, in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo, in xilligan adag lagu jiro kulligeen nalooga baahan yahay inaan isgarab siino, isgarab istaagno. Xilligan waxa waa xilligii la isgarab istaagi jiray. Si wada jira aan cudurkan ugu wada guulaysanaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa. Markana waxaanu eegeynaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta fartay in laga bilaabo maalinta beriya la xiro dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo macaahidda dugsiyadaasi la midka ah ee lagu bartay duruusta diiniga ah. Arrintan waxaa loo sababeynayaa in laga hortago faafista coronavirus. Haddaba wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cali Cinte iyo Sheekh Cabdiqaadir Somo, iyaguna ka mid ah culimada Soomaaliyeed, ayaa arrintan ka hadlay.
Sidaa la socotiin, adduunka waxaa ku batay halista cudurkan loo yaqaano coronaviruska oo maalin maalinta kasii dambeysa si xooli ah ku socdo, wadamo cusubna maalin maalin kasii dambeysa uu sii gaarayo. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaadashadeeda kaalinta ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhowr qodob oo talooyin ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan media intaas la wadaagno. Kow, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, Waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macallimiinta ay qur-aan akhriska badiyaan, guryahooda ku akhriyaan, taasna waa faraynaa. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macallimiinta, taasna waa faraynaa. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waan soo jeedinaynaa, maadaama ay habboon tahay isumaashaha in la yareeyo marka uu jiro cudurrada, markay jiraan cudurrada faafa sida daacuunka, cudurkan oo kale oo haddaanan aqoon oo nagu soo kordhay, in la yareeyo isumaashaha, in la raaco talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka madaxda qaranka guud ahaan, in la iska ilaaliyo meelaha dadka iskugu imaanayaan aan la iskugu imaanin. Yani aayadda qur-aanka waxaa waaye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidarankum." Feejignaan waayo, dadka feejignaan ha muujiyaan, nin walba yacni gurigiisa, nin walba dee dadka inay isku imaadaan in la yareeyo, taasaa in la iska ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan cudurkan halista ah inuu naga badbaadiyo oo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaanna ka badbaadiyo. Jasaakum Allahu khayr, aada umahad.
Waxaan ku wada heshiina kulligeyna inaan qaadano dowr mas-uuliyadeed oo aan dalkayna dadkayna ugu naxayno. Waxaan soo jeedi lahayna oon dhammaan haddaan culamada naha, golaha sare iyo golaha guud iyo afhayeenkan u ahay iyo majmaca iyo wasaaraddii wada joogto, kulligeyna waxaan soo jeedinaynaa iyadoo aynala qaateen macalimiinta, guddoomiyaha macalimiinta gobolka Banaadir, Macalin Garas aan la xiriirnay iyo culamada waaweyn qaarkood. Waxaan soo jeedihaynaa in horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed ilaah hor u laabtaan, walaaca ay yareeyaan, arrintaana ay ku qaabilaan inay yihiin addooman Ilaahay, addoon Alla ku tasarufaayo oo Ilaahay ay tala saartaan, wax alla wixii dulumiyana la zuuliyo. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa haddii la yaabo Yaasiinka la yidhaha macalimiinta Qur-aanka Kariimka inay qur-aan badan akhriyaan oo dadka ay faraan. Haddii qof oo muraad leeyahay dugsiga intago wuxuu yidhaha: "Muraad baan leeyahay, biri halay fasaxo, alaa maama kutaabta halay fasaxo, fasaxa kutaabtaan rabaa." Hadda dalkoo dhamme aan rabnaa Ilahay inuu badbaadiyo. Dhammaan macalimiinta meel kastay joogaan, muddada wasiirka uu noo sheegi doono, inay kutaabta inay ka farxiyaan, ay fasaxaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay kutaabta ducadoodana in la helo, kutaabta lasadoodana in Ilahay badbaadiyo. Ujeeddadaas caamka ay tahay in la fasaxo oo loo fasaxo in Ilaahay dalka badbaadintiisa. Ardayga waxa looga farxiyo waxaa ugu fiican fasaxata. Marka arrintaasna waa soo jeedinaynaa haddaan culamada naha, soo jeedinta wasaaraddana ku ayidaynaa, wasaaradda soo jeedisana waa ku ayidaynaa. Sidoo kale in kulamada in la yareeyo, nooca ma ay yihiinba, meel kastay yihiin in la yareeyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada qof weliba uu ku fikiro. Nabiga wuxuu yiri alayh salatu wasalaam, haddii ay fitna dhacdo, qofku waxaa u badbaadaya gurigiisa inuu joogo. Salaamatu rajuli idaa hajat ilfitanu salaamatu rajuli fii beyti. Marka maadaama nabigeenu tacaaliimtiisa alayh salatu wasalaam, waxaan farta ku faraxsannahay haddaan islaam nahay tacaaliimtii nabiga alayh salatu wasalaam 1441 sano ka hor ou bixiyey, hadda maarata adduunkoo dhan uu qaatuu hayaa. Gacmihii hala dhaqo, nadaafadii shaksiga hala sameeyo, shantii shan jeer maarata gacmaha hala dhaqo, shan jeer ha loo weyse qaato, nadaafadii iimaanka niskiisa ay kamid tahay. Haddii oo cudurrada faafa ay yimaadeen, qofka guriisa ku sinaado. Cudur haddaad meel ku maqashiin u gelina, haddaa dalkiina uu ku yimaadana ha safrina oo ha qaadina. Wax tacaalimtii oo nabiga alayh salaatu wasalaam cuduradan diintaa taqaana. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in la yareeyo kulamada guud, aad ha loo yareeyo, dadkan Alla ku xiraadaano. Salaadaha waxaa aad u fiicnaa laheed, maadaama markii oo nabiga alayh salaatu wasalaam marta roob badan uu do, leyr qabo oo dabayla uu yimaado, nafta idoo la badbaadinaayo, muadinka uu amraaye: "Alasqaluu fii rixaalikum", war qof waliba ha ku dukado raradiisa, guryihiisa. Waxaan aad u fadili lahaynaa dadku xataa inay gurihooda ku dukadaan.
Laakiin qunuudka ayna ka tegin, ducada ayna ka tegin. Ma la dhihin masaajidda ha la xiro, laakiin dadka bal badqabka si loo ilaaliyo. Hore waxaan u dhahnay waa in waxa lagu soo weyse qaato guryaha, oo gaar ahaan masaajidda aan lahaynin rubinootoyin oo barkada looga weyse qaato, si oo nadaafadda loogu dadaalo, ikhtilaadkana loo yareeyo. Hadda waxaan ku daraynaa, maadaama cabsidii ay soo korortay, waxaa fiicnaa laheed guryaha in lagu tukado. Taas baa ku daraynaa. Alla ma saabaxo, laakiin haddii oo la yidhaahdo arrinta arrin khatar aragnane, hala xiraan dhihi doonaa.
Barnaamijkan halka la isugu yimid waxaa caddeeyey culummadii maaragta iga horreysay ayaa caddeeyeen. Waa arrinta taagan ee khatarta ah ee cudurkan adduunka maaragta dadka ummado fara badanna halaagay ilaa haddana ku socdo si la yaab leh. Annaga wax badan Qur-aanku wuxuu noo sheegi karaa dad la halaagay. Marka noocan sidaan dadka loo halaago hadda ka hor wax badan waxaa laga yaabaa inaanan qarnigan aanan arag. Talyaaniga keliya 10,000 oo siimaraha layidhi, 10,000 dhimashooda maalin walbaba, intaasoo tira aad u fara badanaa dhimasho haysa. Wadamadii ugu waaweynay oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Talyaanigu ka mid yahay, waxaan leeyahay Amerikaanku ka mid yahay, oo Faransiisku ka mid yahay, oo Jarmalku, wadamadii ugu waaweynay ugu dhaqaalaha badan ayaa dadkooda la halaagaya. Arrintan waxaa weeye wax kale laguma cabiri karo. Qur-aanka wuxuu ku soo celcelshay ummado la halaagay, uu ku soo celcelshay. Ummadahaas waxaa loo halaagay dembiyaa loo halaagay. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intee magaalo yaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaah magaaladaasoo ku madax adkaatay rabbigii abuurtay magaalada, waxaa dadka Ilaahay ku madax adkaatay, rusushiisii ku madax adkaatay, oo faxaasabnaha xisaaban shadiidan, xisaab adag aan ku xisaabin, oo wacadabnaaha aan cadaabna cadaaban nukran, cadaab la inkiro. Waa kanoo kale muxuu yahay? Waxaa meel loo socdo lama yaqaan, dadku halaago. Marka taas waxaa looga iman karaa midi laga dhawaajiyo ah fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. War Ilaahay u carara xaggiisa. Horta in la noqdo oo Ilaahay loo rujuuco oo loo tooba keeno oo Ilaahay waana kaaliya tabaraan hayna ma jiro, Ilaahayo waa adiga. Dadku waa muslimiin, alxamdulilah, Ilahay aa ku mahadsan. Waddankeenana hadda dhibaato weyn lagama sheegin, laakiin wixii waa jiraan. Ilaahay ha ka sarfiyo ummadda muslimiinta o dhan, Allah ka sarfiyo caalamka o dhan, Ilahay ka sarfiyo. Maxaa yeele cudur waxaa waaye sidii dabaysha. Waxaa jirto dad dhahay anunku muslimiinaan noo nagu dhici maaha, haa gaaladaa loo sameeyey. Sheekadaas waxaa waay sheekada ilmaha waaye. Cudurka sidii dabayshaas ay dadka dhan ay u sinto ayuu u simaa mararka qaarkood. Marka waa in la digtoonaadaa, oon ka digtoonaanaa wax alla wixii looga digtoonaa lahay, ay ka mid tahay talooyinka ay dhakhaatiirtu ay bixinayaan, talooyinka dadka ulil amriga ay bixinayaan oo ah war hala digtoonaado. Hadda waddamada waaweyn wax kale lama hayo, Ilaahay ha la tuugo iyo ha la baryo iyo ha loo noqdo iyo salaad ha la dukado iyo sadaqa ha lala baxo. Male waxaa la yidhi guryaha hala laasimo. Taladeer waa taas, nin walba gurigiisa guryaha hoosta looga jiraa, ummadihii guryaha hoosta looga jira. Annaga marka guri inaan hoosta ka galno na wax dhibaataa malo, talooyinka waa ku jirta, laakiin inaan Ilaahay baryihiisa badinno asoo takararno. Maxaa yeelay allaahuma laa yanzilu balaa'un ila bidembin walaa yukshafu ilaa can tawba. Bela ma soo degto ilaa dembiyaa dhacay, si kalena laguma faydi karo ilaa Ilaahay in la noqdo. Waana kaa Ilahay waana kaa. Marka waa soo dhaweyhaynaa talada ay wasaaradduna soo jeedisay, culamaa udiinkana ay la qaateen, oo ah in ardadii Qur-aanka akhrinaysa ee carabkooda xalaasha ah in la fasaxo oo la yidhaahdo u duceeya ummadda, u duceeya Ilaahay balaayadaas inuu ka rafaco. Aad bay u farxayaan. 2 wiig wasiirkuna sheegi doono haddii la yidhaahdo, iyo in baryada la badsho oo sadaqada la badsho. Arkaysaa in shirarka badan iyo isdhexgalka iyo waxaa in la takfiifiyo, waxaasaysan noo imaan. Hal qof ayaa 1000 qof oo dili karaya, hal qof oo sida curubka 1000 qof oo dili. Marka inaan ka digtoonaano.
Waa hagaag, intaasi aanu kaga nimaadno wasiirka awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo Culimadii ka dambeysay oo Sheekh Yuusuf Cali Ceynti, Sheekh Cabdiqaadir Soomo kale ahaa, waxayna ka hadlayeen dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo maanta wasaaraddu ay shaacisay in berri wixii ka dambeeya la fasaxaya, iyo sidoo kale salaadaha in dadka muslimiinta guryahooda ku tukan karaan. Intaas ayaanu kaga nimaadno codadkaasi. Waxaan markan studio la fadhiya Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo kamid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaan eegeynaa su-aalo badan oo cudurada faafa iyo kahortegistooda iyo karantiilka la xiriira iyo waxyaabo kale oo diinta Islaamka saabsan, islamarkaana qisooyin arrintaasi la xiriira xiliyadii nebiga iyo saxaabada Nabi Maxamed nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee lasoo wariyey. Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Sheekh Garuun, kusoo dhawow TV-ga Qaranka.
Ku dhawa, aad mahadsan tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka hortagga cudurrada iyo diinta Islaamka sida uga hadasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Diinteena Islaamku ka hortagga cudurrada faafa waxay ka istaagtay mowqif adag, si cad ayayna uga hadashay. Laba dhinacaan u kala qaadayna marka. Marna waxaa weeye waa waxay samaysay waxaa la yidhahdo alxajr asixi amba karantiilka, oo yani dadku inaysan isdhex gelin, isu gudbin. Masalan haddii magaalo uu ku dhaco, aad bay uga hadashay oo xadiiskii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayay: idaa waqaca addaacuunu biardin, yani hadduu ku dhaco, falaa tadkhuluha, macnaha gelina magaaladaas, dad kaloo magaalooyin ka imaanaya safarada ayay gelin. Haddii qofkii meesha asagoo kula dhacay ou joogana oo xataa rabay, laga yaabo inuu safar meel kale ka yimid, uu safri rabay, iyo bixinoo magaalo kale aadin oo halkiisa ha joogo. Xadiidka marka labadiisa qaybood, qaybta ah qofku yow ka bixin magaalada aad baa loo fahamsanay. Markaasoo waxa weye inuu qofku yani cuduradii uusan dad kala qaadsiinin oo magaalada halkaa uusan fayruskii iyo wixii lamid ahaa uusan ximbaarin. Laakiin qofkii jooga, yani waxaan dhihi rabay macnaha qofka yousan gelin meesha cudur ka jirto, qofka maqan yousan gelin, dee qofku xanuunkaas iyo halkaa khatartaas yousan ku dhicin buu ahaa. Laakiin qaybtan ah yousan bixin qof joogay waa midda maanta laga hadlayo. Yani qofkii isagoo iska fiican oo muuqaal ahaan hadda isagoon isdareemeynin, dadkuna aysan cudurka dareemeyn, inuu ximbaari karo oo cudurkii sidi karo Muddo maalmo usbuuci ah oo 2 usbuuc iyo usbuuci intaasoo kale.
Si fiican.
Marka aad baa wakti dambaa la fahmay marka taas uu nabigu ka hadlayo 1400 oo sano ka hor. Aad bay marka diinteenu Islaamku haddii dhinaca kale la fiiriyo, isla dhacdadaas xadiiskaas waxaa dabaqay xilliga Cumar bin Khadaab baa wuxuu ka dhacay daacun la yidhaha daacun Cimwaas, magaalo u dhexaysa Qudus iyo Ramle, magaalada meel u dhexaysay ahaaday oo halkaa ay joogeen saxaabadu ayaa cudurkaas ka dhacay. Isaguna wuxuu rabay inuu halkaas booqdo. Markii arrintii uu maqlay oo sidaa oo la yidhi magaalada cudurkaas baa ka dhacay, Cumar wuxuu go'aansaday inuu dib uga laabto oo yani waagta Abu Cubayda oo halkaa madax ka ahay asaga ay wada hadlayaan uu leeyahay: Ma afiraaran min qadar illah, qadarka Ilahay baa ka cararaysa. Marka Cumar waa ka dhaha haddii kelimadaas qof kale ay dhihi lahaa si koley naqa lahayd, laakiin adiga ay tiri maanta. Marka nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay.
waxaan u cararaynaa
Durbadiiba waxyar Cabdiraxmaan bin Cawf oo markaa meesha ka maqnaay baa yimiday, xadiiskiibuu ku dul akhriyey oo hadda nabiguba uu sida leeyahay. Markaasay marka hore waxay Cumar waxay ka ahayd dadaalkiisa iyo aragtidiisa iyo yani go-aan noociisaasay ahayd oo yani maadaama mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay weyn. Nabigeena suban salawatullahi wasalaamu caleyh, waxyaaba hadda sidoo kale diinta ragga dhakhaatiirtii ay ku talinayaan oo la leeyahay dadkii inaan yani laysi salaamin, inaan yani xoogaa yare la kala fogaado, ayada nafteedii yani controolka noocaasa. Nabiga salawatu wasalaamu caleyh wafdi baa u yimiday oo reer Bani Thaqiif qole la yidhaha. Marka waxaa wafdiga ku jiray qof xanuunsan oo cudurka judaamkaa qabay. Meel kalena waa kii nabigu ku yiri: "Fira min aljudaam kamaa tafiru min alasad", yani oo cudurrada halista uu ka mid yahay oo qofka laga cararayo.
Qof Sida libaax uga cararayso uga cabsanayso kale uga cabso.
Sidii libaaxa uga carartaa.
Marka cudurkaana waa sidaas oo kale. Nabigu dadka wuu la mubaayacoonayay, gacantuu gelinayay, bayca oo gacanta la salaamayo iyo ballan oo iyo hadal isugu daran oo mid mid u gacan qaadayay. Laakiin ninkaas wuxuu ku yidhi: "Innaa qad baayacnaaka farjic", meeshaadaa ka noqo, adiga halkaagan ka baycada halkaagaa ku qabtaa. Yani nabigu salaatu wasalaamu caleyh marka tacliimna way ahayd annagana uuna tusinayo inaan dadka yani sidaas oo kale controolka aan sameyno. Wax badanaa marka meesha ku sugan. Sidoo kale xadiis baa ahaa yani inaan wax xataa xoolaha iyo dadka intaba laa yurad mumridun calaa musixin, macnaa mid dad xanuunsan xoolaha xataa way soo gelaysaa. Geel hadduu kan xanuunsan yahay inaan geelaa kale oo midkaan candha uu qabo ama xanuun kale xoolahaas la gelin. Dadka xanuunsan inaan qof xanuunsan oo aad iyo aad masalan hadda cudurrada qaado oo iska sahlan xataa qofka masalan hadda TB da ay ku cusub taho qufacayo kale, inkastoo cudur iska sahlan oo wax yar si yar lagu daawey kara uu yahay, yani inuu la kala meel gaara la seexiyo ilmaha haddii mid xanuunsan yahay, mataqaanaa qof uu qabo cudurkan maqaarkoo kale uu qabo, ilaa laga daaweynayo si gaara dharkiisa wixiisa gaar laga dhigo. Arrimahaas oo dhan waa marka arrimo noocaas u jira.
Waa tahay. Sheekh Garuun, waxaa jirta cudurkan dalaal badan oo adduunyada uu saameeyey, wadamo badan oo muslimiin ay ku noolaayeen iyo kuwa dalal islaam ah intaba, waxaana intooda badan ay amreen in isu imaatinada oo dhan la hakiyo oo masaajidada xataa la xiro, dadku guryahooda ku tukadaan. Dadka Soomaalida markaad u fiiriso, markii qofka lagu soo hadal qaado in masaajid la xiray, xasaasiyad bay ka qabaan, iyagoo u arkay inay tahay arrin dembi ama diinta ka hor imaaneysa. Marka dhinaca diinta markaan ka fiirino halista cudurkan oo kale iyo sida uu ku socdo iyo diinta iyo masaajidada in la xiro.
Aad baa mahadsan tahay. Horta halista cudurkan waa iska muuqataa. Asalkana hadda wuxuu ahaa in masaajidii lagu cibaadeysto, lagu jumcadii iyo jamaacaadka iyo sidaa loogu guto. Horta asalka sidaas ah. Laakiin mar haddii uu cudur yimaado oo yacni nabigeena suban salawatullahi wasalaamu caleyh xilligiisii roob iyo dhiiqo baa da'ay oo iyo qabow iyo wax sidaasa. Marka yani mu'adinka waxaa la amray inuu yidhaahdo: "Salluu fii buyuutikum", meesha xayi cala salaad iyo aheyd halkaa. Waxaa loo joojiyey jamaacadii oo guryihiina ku dukada loo yidhi, maadaama roob iyo ay socoto iyo xaalad sidaas, maadaama inaysan dadku dhibaato iyo sariiraqa iyo meela iyo waxyaabahaas aysan. Mar haddii marka dhiiqadii iyo roobkii dartiis ayaa dadkii waxaa looga ilaalin inay dhibaato gaarin. Cudurkaa maxaa umalaynaya marka Oo u dhiman karo nafta bini aadamkana.
oo qofku u dhiman karo?
Maqaasidu shariica alislaamiya, ujeedooyinka loo soo dejiyey ilaalinayso xifd diin haddii laga tago, qodobka labaad waa xifdu nafsi. Mararka qaarna culamadu waxay yidhahdaanba xifdu nafsi ayaa awliyooda la siinaa. Mararka qaar si nafta loo ilaaliyo ayaa qofka waxaa loo ogolaaday haddii la qasbayo la yidhaha diinta ka bax, inuu yidhahdo diintii waa ka baxay, asoo qalbigiisana wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, sida ayadda qur'aanka hadlayso, asoo qalbigiisa ku haysto oo hadhow aan loo qabanayn, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Yani marka inuu xeeladaysto oo wixii ay rabeen qofka uga sheego qofka muslimka ah. Helkaa waxaa la gaarsiiya, waxaa la ilaalinaya waxaa weeye nafti. Acdaartana sharcigaana iyo ruksooyinkan in la qaato sharci islaamkuna waa qabtaa. Marka hore waxaa la ruqseeyey qofku haddii uu jamaacaadka waxaa ka hari kara qofku uu xanuunsan yahay ama naftiisa u baqaho, cadow ka baqa, oo marxaladaha jiroo kale mararka qaar dalkaynu ka mid oo masaajidka iyo in cadow u galo ama lagu gaado ka baqa, gurigiisu ku duga kare. Cudurkan cadowgaas waa ka daran yahay. Cudurkan waa cudur sidaas oo halisa. Waxaa jamaacadii loo ogolaaday inuu ka haro qof basal oo qeyriin ama ceyriin qof si u taqaan cunay oo afkiisa ay ka soo odrihii ka soo baxay si uusan dadka u dhibin. Marka haddii la yidhaha masaajid hala wada tago, marka dad qofkii xanuunsanaay iyo qofkii cudurku mar hadduu faafo sida waddamada meelo badanba loo xiray, waxaa weye waa culamada islaamkuna aad bay uga hadleen. Waa arrintaasna arrin sharciyan yani diinta ogolaahaysa. Way jiraan culamo ka hadashay oo yidhaahdeen yani waxaa wey masaajid waa lagu ducaysa lahay, waaba sidaa.
Laakiin mas'alada siday culammadu badan yihiin oo mu'asasaadka ama yani meelaha fadwooyinka culammada bixiyo dhan oo dowladaha caalamka waxay isku raacsan yihiin in si loo badbaadiyo. Maxaa cudurkaanu ma aha cuduradii la arki jiro o dhan, wuu ka daran yahay. Waa cudur halistiisuna ay badan tahay, yani si sahlana ku gudbayo. Xataa waxyaaba uu ku gudbayo waxaa ka mid ah, yani qofkii qabay hadduu soo galo meeshii uu ku sujuudo gacmihiisa dhigay oo halka haddii qof kale uu gacmihiisa dhigo, waxa weye xataa haddii la yidhaha hal lagu dukado, waxa weye waxaa laga qaadi karaa meelihii uu qaqabsaday iyo dirintii iyo meesha uu kabaha dhigtay iyo derbiguu soo taabsaday iyo marka waa cudur halistiisa la wey.
Wuu ka qaadi karaa. Dadka Soomaalida ah marka, maadaama aanu sheegnay inay sidaas ay uga qaylinayaan markii waxyaabaha diinta la xiriir lasoo hadal qaad sida masaajidada, maxay tahay fariintaada aad u dirayso Soomaalida si gaar ah?
Runtii annagu Soomaalidu waxaa weeye waa hadda waxaaba laga kari la'yahay iyaga inay talooyinkii kaloo iska fududaay oo qofka inaan macnaha laysi salaamin oo kale oo gacanta salaantii tii islaamka waa laysi salaama oo assalaamu calaykum waraxmatullah waxayba leeyihiin ragga ka hadlaya, waxayba ka mid tahay ka hortagga fayruskaanay ka mid tahay. Maxaa yeele waa duco. Assalaamu calaykum haddaan ku idhaahdo, Ilaahay ha ku badbaadiyo cudur iyo dhib iyo col. Marka waxay ka mid tahay waxyaabihii looga hortegayay. Marka salaamtii sidaas ahayd oo ducada ahayd oo ka hortagga ahayd aan ku gaabsanno aa laga la'yahayo. Waxaa weye gacmahay isgelinayaan, waa xabadkay isgelinayaan, waa las yani garabkaa la isqabsanayaa. Marka meelihii ama kaloo muhimka aan ahayn baa laysugu tegaa oo yani waad arkaysaa hadda jimcihii lasoo dhaafay baddu way buuxday halkaas meela oo iska ciyaaraho wax lahwiya, wax hadda aan ahayn muhiim aan ahayn. Marka runtii waxaan isleeyahay marka waxaa habboon in talooyinka si walba loo qaato, middaas guud iyo midda gaarka ahoo masaajidii iyo dugsidii hadda laga hadlayay ku saabsan. Waa muddo kooban in la qaato talooyinkaas oo aad iyo aad yani qof walba u feejignaado, Ilaahayna la tala saarto. Waxaa weye waa taasaan kula dardaarmi lahaa.
Waayahay, waxaa jirta su-aalo kale oo muhiim oo dadka TV-ga daawanaya qaar badan laga yaabo inaad isku weydiinayaan. Waxaa jira dad muslimiina oo u dhintay cudurkan coronavirus, dalal badan oo islaamka ah iyo kuwo kaleba uu saameyn ku yeeshay. Sida maaragtay salaada janaasadooda loogu tukanayo, sida loo aasayo meydka, sida loo dhaqayo, wax badan bay dadweynuhu su-aalo iska weydiinayeen oo qaar baraha bulshada looga hadlayay. Inkastoo culimo hal iyo laba ka hadla ay jiraan, haddana waa su-aal dadku ay u baahnaan laha inay wax ka ogaadaan. Arrintaas bal nala wadaag.
Runtii horta si guud waxaa weye qofku in uusan yani naftiisa uusan khatar gelin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, sidaas buu Ilaahay leeyahay. Maxaa khatarta cudurkan iyo dhibaatadiisa aad baa loo ogaaday. Asalkuna wuxuu yahay meydka mar haddii uu dhinto in la dhaqo, si sharciya loo dhaqo, la kafano, lagu dukado, kadib la aaso. Sidaasaa asalki ah, ilaa haddii yacni arrin ay caddeeyeen dhakhaatiirtu oo cudurka qofkaas cudurka uu u dhintay uu yahay marad xataa dhimashadiis kadib uu gudbi karo oo qofkii dhaqayo u gudbi karo oo arrimo noocaas halis ay ka imaan karto, yacni ay sidaa tilmaamaan. Markaas waxay leeyihiin culammadu hadday suuragal tahay waa loo gegabaynaa, yani booreyntaas baa loo sameynaa bedelan min algasl. Haddii xataa gegabadii nafteedii laga boqo aba ay suurageli weyso, waa la iska daynayaa, sidiisa ayaa lagu aasayaa oo yani kafantiisii iyo halkaa godkiisa sidaa lagu gelayaa intii suuragala. Macnaha haddii salaadii yani ay dhaqidii ay iyo gegabadii labadaba ay suurageli waayeen, waxaa la sameynaa intii kaloo suuragal aheyd oo in la kafano, lagu dukado, lana aaso ah. Marka yani meesha salaada waay meesha muranku ka taagan yahay oo culamada qaar ay leeyihiin meydkii oon la dhaqin, dhaqidii yani see loogu dukanaa iyo waa lagu dukan karaa oo waxaa timiday yani daruura oo sharciya, oo haddee daruuraduna markay timaado waxaa weye waa waxyaaba badan baa la ogolaanaya. Marka hadda sida badan oo mas'alada yani xooga badan waxaa weye in lagu dukanayo.
Raajixa ah.
Waxaan maqlay ku dukashadiisii nafteediya meelaha qaar ba aan la ogolaanayn in dad badan ku dukadaan. Hadda mar dhow London oo kale meyd ka dhacay, waxaan maqlaya qofka hadlaya, saddex qof baa nala ogolaada yiri inaan ku aasno, oo saddex qof. Marka saddexdaa qof way ku dukan kartaa. Markii la godkii la geliyo kadib baa gadaal looga dukan karaa. Yani maadaama masaajidii iyo halkaa ay xiran yihiin, dadku yani xaafadii bay janaaze uga soo dukan karaan oy u niyeysan karaan. Marka diintu waa iska waa fududahay, wax culaysa ma laha. Hadba waa intii la kari karo, awoodda intii la kari karo ayay imaaneysaa. Marka yani sidii loo aasi karo ayaana loo aasaa. Naftaydan iyadoo dhakhaatiirtii wixii ay sheegtay caddahay cudurkan inuu weli halkaas uu yani fayrasku baaqi ku yahay oo laga qaadi karana, inaad naftaada khatar geliso laguma ogola, sharcigu kuma ogola. Marka wixii sidii suuragala ayaa loola mucaamiloona.
Waayahay, waxaa jirta culimo qaar oo ku doodaya oo leh masaajidada lama xirayo, Soomaaliya cudurku si weyn uguma faafin, kuleelka kuma faafayo iyo waxyaabo lamida. Culimadii adinka oo kalean dhinac bay ka hadlayaan, culimo sidaas oo kale oo hadlaysa bulshadii way la hadlayaan. Maxaa ka dhalan kara arrintaas marka la fiiriyo?
Runtii adigu waad ka warqabtaa, hadda iskuulaadka jaamacadaha waxaa la fasaxay muddo aan isleeyahay 10 maalmood ka badan tahay intay fasaxan yihiin.
shan iyo toban maalmo.
Ya macnaha intii maalintii fasax lagu dhawaaqay waa 10 way sii dhaaftay, dhowr iyo toban maalin ay sii maraysaa.
shan iyo toban.
Waxaa masaajidda na waxaan filayaa inay maanta ka hadashay wasaaradda awqaaftu. Waxaa dib loogu dhigaayo oo sidaa ah waxay u nahaaday in xoogaa weli khatartuna ay yani dadka laga helay un meelahaas ay ku badnaayeen, ayraboorka iyo halkaa dad lagu xayir ay ahaayeen, laakiin la dareemayo dad kale oo meelo kale siyaabo kale kusoo galay magaalada inay wax jiraan oo ilaahay haddana ilaahay baan ka magangelaynaa, waana la cayntaa oo jamaacaadka iyo jumcooyinka weli waa la dukanayay, waxa loo akrinayna sidaas bay ahayd.
La qiimeeyo.
Waxaa imaanaya marka waxay tahay mar haddii dowladdii hadasho oo wasaaraddii u qaabilshaneed hadasho oo dhakhaatiirtina tala bixiso, meesha uu ka imaanayo waajibku waa amarkaas waaye. Amarkan hadda maanta wuu soo baxay, wixii maanta iyo ka dambeeya waayo yani ay arrintu naqanaysa wixii ka horreeyey. Yani magaaladeena jamaacaadkan waa la dukanayay, ilaahay fadligiisna wax hadda cudurahoo faafay oo ilaahay hadda ma jirto magaalada gudaheeda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu dalkayna uu ka badbaadiyo. Marka hadda ayay marka amarkaasu hadda ayuu waa wixii hadda ka dambeeya dhaqangalkiisu marka oo yani runtii amarka dowladda oo iyo wasaaradda u xil saareedna waa hadde in loo dhega nuglaado ayay tilmaamaysaa, yani caqliguna na siinaya, sharciguna uu keenaya.
Waaya Sheekh Cabdullaahi Garuun, marka ugu dambeysa maxay tahay fariintaada aada la wadaageyso bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan cudurkan coronavirus iyo cudurrada kale ee faafa ee khatartan oo kale leh oo hadda dadka Soomaaliyeed iyo bulshada adduunka oo dhanba saameeyey?
Waxaan rabaa fariinta aan la wadaaga waxay tahay kow marka ugu horeysa in talooyinkeyna diinta islaamkuna ay bixisay oo qaarna ay ku faasaabsan yihiin nadaafadii iyo in jirka la nadiifiyo, gacmihii la iska dhaqo, dadkana ay kala fogaadaan. Dhammaantood axaadiista aan ka soo hadlaynay ayaa tilmaamaysa. Maxaa le nabigu yani waa kii aan halkaa sida aan salaamin qofka oo yidhi haddana ka fogow qofka judaanka qabo, judaankuuna ka daran yahay cudurkaanu kasii daran yahay. Marka waa in horta talooyinkaas sharciga dhakhaatiirtun ay ku baaqayso la qaato, nooc walba yihiin, oo yani dadku ay meelaha isu imaatinka badan oo muhimka ahayn ay joojiyaan. Dhinaca kalena adigoo dadaalkiina samaynaysa waa inaad ilaahay tala saarataa. Oo dhinaca kale qof muslim waxaan aaminaynaa wax yani Allah subxaanahu watacaala uusan noo qadirin inaysan ugu dhacayn, oo sidaas baan aan u aaminsannahay oo ilaah baan tala saaranaynaa. Isla markaas haddana waa inaan kusii darnaa waxyaabahan wiqaaya alcilaajiya oo yani waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa la yidhahda. Marka dawadu waa laba, marna waxaa weeye dib alcilaaji, marna dib alwiqaaya. Waxaan hadda ka hadlayna waxaa weeye cilaajigu waa qof cudur ku dhaca kadib sidii loo daweynaya. Hadda waxaan ka hadlayna waa ka hortagi, inaad isnadaafiso, Inaad yacni bulshada aad u dhexgelin waa wiqaa'iga. Waxaa kaloo wiqaa'iga inaad Ilaahayna tala saarato, adkaartina aad badiso, adkaartii soo aroortay, ducooyinkii muujinayey yacni taxasunka ahay oo ama aayadihii Qur'aanka ahaa. Nabigu wuxuu yihi salawaatu wasalaamu caleyh, suuradaha ugu dambeeya, Suurat Lbaqara labada aayado ugu dambeysa qofkii akhriya oo habeen caawa akhriya maqribkii, habeenkaas way ku filan yihiin oo shar oo dhan way ka kaafinayaan. Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu wasalaamu caleyh Suurat Likhlaas iyo mucaawadataynka, Birabilfalaq iyo Birabinaas, labadaas saddexdaas suurado qofkii saddex saddex mar ka akhriya maqribtii, subaxdiina akhriya, in Ilaahay shar oo dhan ka kaafinayo. Qofkii adkaartan kala akhriya, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, saddex marna maqribtii akhriya, saddex marna subaxdii, wax dhibuhuma taabanayo nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Xasbiya allaahu laa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, qofkii sidaas ilaa 7 jeer, yani Ilaah baa ka kaafinaya shar oo dhan iyo murug oo dhan. Marka adkaartaas tirada badan, nabigu wuxuu ku duceysan jiray cudurradan xun Ilaahu ka magangelaya. Fiiri, cudurrada xun in laga baqa ay tahay. Wuxuu dhahay: allahuma ini acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami. Sayi'i alasqaamkaas waxaa soo gelaya cudurrada xunxun oo dhan, kan iyo kii ka horey, Ebola iyo Rift Valley iyo cudurrada oo isdaba joog. Dhowr sano kadib cudur baa iska yimaado Ilaahay ummadda uu ku imtixaanayo. Marka Ilaahayna subxaana watacaala loo soo laabto, dadka masaakiintana loo naxariisto. Naxariista oo dadka masaakiinta loogu naxariisanayo ayaa Ilaahay dadka ugu naxariistaa. Masaakiinta loo naxariisto, dadka ganacsigaahu aysan qaalin cuntada, waxyaabaha quutu daruuriga la yidhaahdo oy jebiyaan, bal ay sadaqaystaan oo sadaqadii ay badiyaan si Ilaahay balaayada ayagana uga hayo, bulshadana uga hayo. Macruufka la faro iyo munkarkana la reebo, oo dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha uu xil saaran oo meelo hadday jiraan khaladaad iyo bulshada lagu sameynayo, waxyaabahaas laga hortago, Ilaahayna la baryo. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka qeyb ka noqon karaan yani ka hortagii iyo alla u dhawaashihii Ilaahay subxaana watacaala inuu cudurkaasba uusan soo gelin dalkeyna iyo dadkayna, uusan ku ridin oo uusan ku faafin.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana marti inoogu ah barnaamijkeena Sahan COVID-19 oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha iyo macluumaadka iyo wararka la xiriira coronavirus ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana sheekha qeybaha dambe uu nala falanqeynayey oo isaga quseeyey dhinaca diinta Islaamka iyo siday uga hadashay ka hortegista cudurada faafaya oo coronavirus uu ka mid yahay iyo sida la isku waafajinayo talooyinka dhinaca caafimaadka iyo kuwa diinta. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadlay karantiilka oo ilaa xilligii nebiga iyo saxaabadaba lasoo wariyey in ay dhacday, islamarkaana tahay in dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay u hoggaansamaan karantiilka coronavirus ka dhalanaya. Dadka muslimiinta ah sida loo aasayay janaasadooda ayaa sidoo kale sheikhu nala wadaagay. Aad buuna u mahadsan yahay. Guud ahaana barnaamijkeenii Sahan COVID-19 ayaan daawadayaal intaa kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Cumar Xasan Cali ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Bahda farsamada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya sida barnaamijka ay gacan iga siiyeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.